Runtii nolosha marka aad wax suubinaysid way kula qurux badan yihiin, laakiin markaad wax walba suubiso gadaal waa ka shallaynaysaa. Inta aadan shallaynin, sidaydoo kale waxaad ka fogaataan qaladaadka aad galaysaan. Waxyaabo yaryar ee aad isleedahay beri waa xalin kartaa ayaa waxay kugu noqonayaan caqabad noloshaada haysato. Si noloshaada caqabad aan isugu noqonin, waxaa isku daydaan inaad intaad wax suubinin aad ka fiirsataan. Maantay anay haysataa, maanta anigu waan xanuunsanahay, xaaskaygii aniga darteeya maskaxahaan u xanuunsan tahay, uma tagi karo, inaan u tagaan jeclahay. Xerooyinka qaxootiga ee aan ka ordaayay ayaan maanta Ilaahayo Rabbiyow i caafi aan tago aan maanta ku haminayaa. Salaad walba markaan tukado, Ilaahu Rabbiyow caafimaad isii aan xaaskayga u tago, xerooyinka qaxootiga aan tago ayaan leeyahay. Waxaad haysatid ku qanac. Haddaad ku qanci weyso oo aad maaragtay khiyaano iyo laqdabo wax ku hesho, adiguna sidayda isi ka daran ayaa noqonaysaa. Muhiim, ii soo duceeya, xaaskaygan iigu soo duceeya. Weligiina ka fogaada khiyaanada iyo laqdabada. Ugu dambayn adiga meel xun ku dhigi doontaa sida anigoo kale.